Magaciisa oo buuxa waa Asiyaas Afawarki Abraham. Waxa uu dhashay 2dii bishii Febraayo 1946dii, isagoo ku dhashay magaalada Asmara. Waa siyaasi rugcadaa ah, sidoo kalena ah macangag xukunka aada u jecel oo ku raagay kursiga taliska ee dalkaasi Eritrea. Waxa uu noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee talada waddankaasi qabtay markii uu ka go'ay Itoobiya 24kii bishii Mey sanadkii 1993dii, welina isaga ayaa xukuma. Waxa uu guddoomiye kasoo noqday Jabhadda Xoreynta Shacbiga Eritrea oo noqotay jabhad aragtidii loo dhisay ee ahayd in dalkaasi laga hoos saaro xukunkii Itoobiya ku guulaysatay. Waxa uu aada u caburiyey xisbiyada siyaasadda ee mucaaradka ku ah. Waxa uu sidoo kale dhibaato weyn u geystay saxaafadda madaxa bannaan. Dalkiisana waxa uu ka hor istaagay in doorashooyin dimuqraadi ah ay ka dhacaan. Asiyaas Afwerki oo hadda ah 75 sano jir waxa uu dhalay saddex caruur ah, waxaana lagu tiriyaa madaxda kalitaliska ah ee qaaradda Afrika ninka ugu waxqabad ka hooseeya marka la barbar dhigo madaxweynaha Uganda iyo hogaamiyeyaal talada ku raagay, kuwaasi oo dalkooda dhisay. Waxbarashada Eritrea ma ahan mid heerkeedu sarreeyo, dhaqaalaha dalkuna ma ahan mid gaaray horumar. Shaqo la-aan ayaa sidoo kale ah mid aada u sarreysa, halka faqriga uu gaarsiisan yahay meel foga. Sida ay muujinayaan qoraallo laga sameeyey, Asiyaas Afawarke iyo dadkiisu kama dhexeeyaan calaaqaad wanaagsan. Si uu xukunka usii haystana, waxa uu xoojiyey hay-adaha sirdoonka iyo ciidamada qalabka sida, iyadoo si qasab ah dhallinyaro badan loo askareeyey. Weli ma lahan wax qorsho ah oo uu dalkaasi ugu qabanayo doorasho. Dowladaha uu hadda madaxweyne Asiyaas Afawarke uu xiriirka dhow la leeyahay waxaa ka mid ah Soomaaliya. Waxa uuna isku soo dhowaanshiyaha labada dowladood bilowday markii uu madaxweyne Farmaajo uu talada Soomaaliya la wareegay. Maxaad ku micnayn kartaa waxay Soomaaliya ka faa'iidi karto xiriirka Eritrea iyo hogaamiyaha Asiyaas Afawarke?